Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Waxaana wanaagsan, saaxiib yaal, meel walba aad dunida ka joogtaan. Barnaamijkan waxaan kusoo qaadan doonaa, haddii ay bahay idma, wararkii ugu dambeeyey wadamada Maraykanka, Venezuela iyo sidoo kaleeto waxaan kusoo qaadan doonaa madaxweynaha wadanka Venezuela oo markaasi kaalmo military deg dega weydiisanaya wadanka la yidhahdo Colombia. Colombia dhinaca kalena dagaalaya kaga soconaya. Waxaad moodaysaa dowladda wadanka Maraykanka ciidamadii ugu tirada badnaa ayay ku daabulaysaa dhinaca iyo wadanka Venezuela. Hadda wadanka Venezuela bad iyo cir ayuu ka xiran yahay, waxaana laisku diyaarinaya howlgal deg dega, sida qaar ka mid a khubradu ay warinayaan. Waaya, bal qodobadii ugu dambeeyey iyo xiisada ka taagan wadamada markaasi Maraykanka, Venezuela iyo wadanka Colombia iyo wixii laga yiri ayaanu isla soo qaadan doonaa, iyo sida qaar ka mid a dalalka caalamka ay u aamusan yihiin dowladda wadanka Shiinaha iyo Maraykanka oo Taiwan ku loolamaya. Weliba qaar ka mid a khubradu waxay leeyihiin dagaal Maraykanka iyo Shiinuhu aad uma foga ayay leeyihiin. Marka waanu soo qaadan doonaa iyana haddii Alla ka dhigo wararkii ugu dambeeyey magaalada Gaza iyo Masar oo maanta Israa'iil lacagtii ugu tirada badnaa ku wareejinaysana waan isla soo qaadan doonaa haddii ay bahay ka dhigo. Aad baad u mahadsantihiin, soo dhowaada mar kale iyo mar kale, guulaysta meel walba aad dunida ka joogtaan. Fadlan, haddii ay tahay markii kugu horreysay, subscribe si oo la wadaag saaxiibadaada. Hagaag, madaxweynaha waddanka Venezuela Nicolas Maduro oo goor warbaahinta la hadlay ayaa waxa uu sheegay in waddankiisu uu markaasi wajahayo mid ka mid ah weeraradii ugu xumaa oo ka imaan kara dhinaca waddanka Maraykanka. Madaxweyne Nicolas Maduro ayaa yidhi: "Waxaan ka codsanayaa madaxda iyo shacabka waddanka Colombia haddiina lasoo weerarayo inay isku kay difaacaan," ayuu yidhi. "Waxaan ku kalsoonahay," buu yidhi, "geesinimada shacabka iyo madaxda waddanka la yidhaahdo markaasi Colombia. Waxaan aad u dadaalaynaa," buu yidhi, "in dhibaato walba looga baxi karo midnimada." Waddanka Maraykanka waxa uu sheegay inuu isu diyaarinayo duulaan ka dhana waddanka Venezuela. "Hamoodina," ayuu yidhi, "dhibaatada inay tahay mid inagu gaara. Marka ugu horreyso innagana la qabsado, adinkuna waa ku xigtaan," ayuu yidhi madaxweyne Nicolas Maduro. Madaxweyne Maduro saacadii u dambeeyey waxa uu si weyn ula hadlayay guud ahaan xulafadiisa, iyadoo markaasi dowladda waddanka Maraykankana ciidamaad u tiro badan ay dhinaca badda ku daadisay. Hadda Maraykanka waxa uu guud ahaanba waddankaasi ka xiray cirka iyo sidoo kaleeto badda. Badda waxa uu u jeedaa in shidaalka waddanka Venezuela qaar ka mid a wadamadu ay markaasi ganacsiga xiriirka la leedahay inaanay shidaalkaasi ka bixin dekedaha waaweyn ee ku yaala waddanka Venezuela, iyadoo dhowaantana ay jirtay in dowladda waddanka Iiraan markab ay leedahay oo halkaasi la werinayo inuu shidaal ka qaadayay Maraykanka gacanta ku dhigay. Inkastoo Iiraan ay aargoosatay, haddana waxaa la werinaya sheekadaasi in mar kale ay tahay dhibaato xoog leh oo markaasi Maraykanku ku samaynayo waddanka Venezuela. Marka laga hadlayo qaanuunka caalamiga ah, dunida oo dhan ayaa la yaaban sidee waddan madax bannaan oo xor ah ay suurtagal u noqon kartaa in waddan kale oo la mid ah waddan markaasi baddiis iyo hawadiis uu markaasi cunaqabateen duldhigo. Waxaad moodaa guud ahaan xeerka Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa iyo markaasi wixii laga xishoo jiray in hadda xaaladda ay kasii adkaatay oo meelba aanay la isaga soo wicin karin. Maraykanka dhibaato xoog leh ayuu hadda ku hayaa waddanka Venezuela, laakiin waddanka Venezuela iyo shacabkiisuna waxay isku arkaan in ay markaasi dulma yihiin. Waxaa kaloo sidoo kaleeto ay sugayaan duulaan Maraykanka uu ku soo qaado gudaha waddanka Venezuela. Haddii marka Maraykanka iyo askartiisu sida weyn loo abaabulayo ay gudaha u galaan waddanka Venezuela, Maraykanka waxaa laleeyahay waxa uu lumayn doonaa saaxiibo badan oo caalami ah. Marka ugu horeysa, dagaal lugta ah oo marka uu ku galo waddanka Venezuela, dhibaato xoog leh ayaa soo wajihi karta. Sababtu waxay tahay waddanka leerda Colombiana si wanaagsan markaas waxaa ka dhexeeya waddanka Venezuela xiriir wanaagsan. Ilaa iyo Colombia iyo Venezuela iyo Ruushka iyo Shiinaha iyo Iiraan iyo Kuuriyada Waqooyi, wadamadani waa wadamo isku xiran. Maraykanka laakiin waxa uu si weyn u sugayaa, dowladda Shiinaha iraada waxay si weyn u sugaysaa Maraykanka inuu dagaal halkaasi ku galo. Sababtu waxay tahay waxay rabtaa dowladda waddanka Shiinuhu iyadna maalmo kooban oo gudahood inay la wareegto maamulka Taiwan. Waynu imaan doonaa sheeko cajiib ah oo Shiinaha iyo Taiwan iyo Maraykanka dhex taala, laakiin xogaa aan joogno waddanka Venezuela. Militariga waddanka Venezuela, wasiirkooda difaaca iyo taliyaha ciidamada ugu sareeya ayaa iyaguna hadda waxay wadaan kala qaabayn iyo sidoo kaleeto inay isu diyaariyaan howlgal walba oo ka dhici kara gudaha waddanka Venezuela. Dayax gacmeedyada dowladda waddanka Maraykanka ayaa iyaguna il gaara ku haya iyo diyaaradaha Maraykanka markaasi saldhigyada militariga waddanka Venezuela ee ku yaala gudaha waddankaasi. Madaxweyne Nicolas Maduro waxa uu sheegayaa in waddankaasi Venezuela uusan dhinacan ugu socon. Waxa uu sheegay in waddankiisa uu difaaci doono intii markaasi nafiya ku jirto, waxaana shacabkiisu kula dardaaramay inay tahay inaanay ka baqin kooxaha duulaanka uu Maraykanka ku tilmaamay. Dowladda waddanka Maraykanka iyana waxay leedahay waxaan Venezuela ugu duulaynaa waxay tahay inaan gacanta ku dhigno kooxaha daroogada ka ganacsada. Wuxuu u jeedaa madaxweyne Donald Trump Nicolas Maduro iyo xulafadiisa. Inkastoo Maraykanka muhiimadda ugu weyn ay tahay waddankaasi, sida qaar ka mid a khubradu ay tibinayaan, inuu shidaalka iyo khayraadka waddanka Venezuela uu iska dhuuqo, maadaama ay suurtagal tahay gobolka Bariga Dhexe in markaasi xaalado dagaal ay ka imaan karaan. Sidaas daraaddeedna loo baahan yahay haddii gobolka Bariga Dhexe dagaalo kale oo culus ay ka dhacaan, ceelasha shidaalka wadamada Khaliijkana iyaguna caqabad ay soo wajahdo, Maraykanka waxa uu doonaya inuu shidaalka waddanka Venezuela oo ku yaala koonfurta qaaradda Amerika si nabad uu isaga dhuuqo. Laakiin mar haddii shacab 20 milyan ka badan aad xoog ku weerartaa, dagaaladii Maraykanka uu galay 30-ka sano u dambeeyeen ay hoog iyo ba' kusoo dhammaan jireen, waxaa la isleeyahay hadda shacabka waddanka Maraykanka ma u diyaarsan yihiin dagaal kale? Haddii kale dhinaca kaleennada haddiiba uu qaato uu weerar ku qaado dowladda waddanka Maraykanka in Venezuela ay weerarto ay go'aansato.
Maraykanka mar qura mala dagaalami karaa Venezuela iyo wadanka Shiinuhu? Qaar ka mid a khubarada iyo diblomaasiyiinta iyo dadka amniga iyo howlaha Shiinaha ku takhasusay waxay leeyihiin maalinta ugu horeysa oo Maraykanku Venezuela weerar ku qaado, Shiinahana maalinta ku xigta Taiwan ayuu weerari doonaa. Dhinaca kale marka Maraykanku ma wuxuu ka soo bixi doonaa wadanka Venezuela oo waxuu difaaci doonaa Taiwan, ama labadaas midood mid buu difaaci karaa, laakiin labadoodaba kuma dhaca ayaa la leeyahay. Waayo dowladda wadanka Shiinuhu si bayba Maraykanka kaga awood badan tahay xagga bulsho marka laga hadlayo iyo sidoo kaleeto xitaa hub. Waxaa la wariyaa dowladda wadanka Shiinuhu waa horeba inay dhaaftay dowladda wadanka Maraykanka. Aan u nimaadno marka ee xiisadda marka halkaas ay maraysaa, waxay u muuqataa marka wadamada Venezuela iyo Colombia inay isweedarsan doonaan, islamarkaana hal dhinac dagaalka ka wada geli doonaan. Madaxweynaha wadanka ee markaasi Colombia ilaa iyo hadda jawaab rasmiya lagama hayo, laakiin waxay u badan tahay jawaabta inuu si hoose u sheego oo yidhaahdo haddii dalkiina ciidamada Maraykanka dhulka soo dhigaan, ballan waxaan ku galaya inaanu dagaalka wada galno. Marka Maraykanka, Colombia iyo Venezuela oo dhan ma isku fidi kara ciidamadiisa. Qaar ka mid ah shacabka Maraykankana hadda dagaal la geliya si weyn bayba kaga soo horjeedaan. Waxaa la xasuustaa wixii Afghanistan kaga dhacay Maraykanka sanadkii 2021-ka. Waaya marka dhinaca iyo Taiwan haddii aan aadnano, dowladda wadanka Maraykanka ayaa 10 bilyan oo dollar oo lacaga waxay ka qaadanaysaa maamulka Taiwan ee jasiiradaasi la yidhaahdo. 10-kaas milyan oo dollar marka waxaa laga iibsanayaa Taiwan hub weeyaan. Hubka marka Maraykanka iyo reer galbeedka sanadihii u dambeeyeyba fadeexad xoog leh ayay wajahayeen. Tusaale ahaan, dagaalkii 2da sano ka socday magaalada Gaza waxaa la adeegsaday wax allaale wixii hub ahaa oo dowladda wadanka Maraykanka haysatay marka laga reebo hubka nuclearka, dhammaantoodna fashil ay kusoo dhammaadeen. Waxaa kaloo jirta marka waxaa la leeyahay inta badan xitaa marka laga hadlayo nidaamyada difaaca cirka, waxaa markii dagaalkii 12-ka maalin uu soconayay markaas uu dhacayna, taasna fashil weyn ayaa ka dhacday oo gantaladii Iiraan ka soconayay wax ka hor yimaada oo qabta ayaa la waayay. Warbixin gaar ayaan ku eegi doonaa xoga dowladda wadanka Iiraan iyo dagaaladaas iyo faahfaahin goor laga soo bixiyey ee qaar ka mid ah weeraradii xilligan dhacay oo dowladda Iiraan militarigeeda dhowaantan ay soo bandhigeen. Laakiin aan joogno halka dowladda wadanka Shiinuhu marka iyana maadaama dowladda Maraykanka ay 10 bilyan oo dollar Shiina ka qaadanayso maamulka Taiwan, iyana waxay bilowday in militarigeedu ay si weyn isu abaabulaan, oo waxaa laleeyahay wariyaal ku sugan wadanka Shiinaha waxay tabinayaan oo weliba la hadlay telefishinka si gaara wariyaha telefishinka Alcarabi u jooga wadanka Shiinuhu wuxuu leeyahay dowladda wadanka Shiinuhu iyana howlahaasi si wanaagsan ayay ugu jeedaa. Goobaha kale ee militariga iyo furmaha ciidanka dowladda wadanka Shiinuhu iyagana waxaa ka soconaya, waxaa laleeyahay abaabul xoog leh ayaa halkaasi ka soconaya. Marka dowladaha Ruushka iyo Maraykanka si waxaad moodaa maalmihii u dambeeyey in la isu qaniinayo marka laga hadlayo fashilkii dagaalka ka dhacay wadanka Ukraine, nabadii la rabay, Maraykanka iyo Shiinaha sida isku noqonayaan, Ruushka iyo Maraykanka, Kuuriyada Waqooyi, waxaan oo dhan markaad aragtid dunidu meel ay u socota, waxaa laleeyahay diyaargarow xoog leh ayay ku jirtaa, iyo weliba kulamadii wadamada reer galbeedka uga soconayay magaalada Brussels oo laftirkooda feer iyo farlaab inay kusoo dhammaadaan qarka u koray. Marka waxaa laleeyahay dowladda wadanka Shiinuhu waa hore ayayba go'aamisay in ka badan 50 jeer oo weerar dhinaca kombiyuutarada ah ee la sameeyeyna oo dagaalka Ruushka iyo Shiinaha lagu matalayna dhammaantood wadanka Shiinaha ayaa ku guuleystay, sababta oo ah dowladda wadanka Maraykanka halkaasi uma dhowa, halka ciidamada iyo saldhigyada militariga Maraykanka ee kuwa Ruushkan ay aad ugu dhow yihiin maamulka Taiwan. Bal wararkan wixii kusoo kordhan waan isla eegi doonaa haddii Alla ka dhigo. Dib intaanu kulmi doono, nabadgelyo.